We know calankeenna waxaa ka babanaya Burco iyo Hargeysa, meel kasta calanka Galmudugaa laga wataa. Dadka shacabka annaga nama nabco, dadkana xifaartan ay ku jiraan, maamulay xifaartan kula jiraan, dowladay kula jiraan. So sometimes annaga nama xusi karaan, gooni Habargidir kuma jirto ma dhihi karaan. So dad qashinahana joqojoqaynaya oo Soomaalinimadii ku dulminaya, Majeerteenoo kaleeta iska imaanaya, iska maqmaqle. Markii la joqojoqeeya, nimanku waa soo jawaabayaan, waxay gubayaan adigan dabka gees waa soo gala. Midda kale, nimankan annaga nama durin horta, ma ogtihiin? Garowiya kuwa xintimo waxaa ii dhaama Amxaaray dheheen. Adigu ma Garow waa deganta? Xaa kaa qusee balaayada xintanta iyo Garowe wax xintamaya waa sax. Naasida naagihii waddada u xintamaya waa Garowiya kuwa xintama waxaa ii dhaama Amxaar, waa runtiisa. Wax kula xintamaya Amxaaradu lama xintantadii waa ka tagaan antonoganamano ay leeyihiin, waa ka gudbayaan mayaga la xintama. Marka Garowe anaaba hadda heesta usoo qaadi raba, waxaa ii dhaama Isaaqaama taagana Garowiya kuwa xintama, anaaba hadda dhahaya waaba siday tahaba. Balaayo kula xintamayso, guushaada arki karinoo, kugu farxayno, challenge kugula jirto, kaa daba yuusaysa, waxaa kuu dhaama qof walaal kule. Ma Garowe calankayga laga babiyaa? Somaliland iyadoo calanka Soomaaliya laga aqoonana, calanka Galmudug saas ay uga babiyaan Burco. Maxaa u jeceshaad leedihi? War dadkan dad gobaa waay. Adiga fiiri, qofkii aniga kii i walaashada walaalkay waay. Xabadka qofkii gashada laabtaan gashana aniga. Kii i caaya laba tallaabaan caaya aniga, waa ku soconaa isaga ayidiis iyo meeshuu ka yimi. Hay, maxaa kaloo ii wadiin ani? Qalad kaloon galay ii sheega. Qofkii ku wanaajiye ha wanaajin, ha walaashan ma i dhihi kartiin? Ima dhihi kartiin. Xoogaa yar oo waxaa jirta siyaasad xumo ah oo shacabka iyagana iska sixi kara waxaas, in xoogaa dee deegaanada qaar carabka lagu qabto, lagu soo daro deegaana dadka laga jeceliya. Annaga reer Somaliland hadday Xamar yimaadaan, cid joodha u dhihi karta male. Weliba dhinaca Habargiirtay degan yihiinoo Dahabshiil meesha ku taalla ugu weyn waa dhinaca Habargidirto. Shirkadaha ugu waaweyn oo Somtel iyo meesha ku yaalaan dhulka Habargiirta waay.